Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Saraakiisha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada stateka iyo dhammaan qaraabada maanta u diyaarsan inay dalkooda iyo deegaankooda ay xoreeyaan, heeryada iska qaadaan, cadowga jebiyaan, baabi'iyaan, cirib tiraan, waa dhiirigelinaa, waana bogaadinaa, waana hambalyeynaa. Meesha loo socdo dagaal waaye. Dagaalkana sidiisa bannaan barragaa galo. Haddii dagaalkaas aan ku dhimanno, waxaan nahay shuhado. Haddii annaga aan ayaga dilnana, waxaan nahay shuhado. Insha Allahu tacaala, dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal guulaysto oo natiijo wanaagsan soo saara, oo niyad wanaagsan iyo, maxaa la yidhahdaa, tawfiiq lagu baxay, oo goglihii maalmahan socday oo dhan qaraabada lagu mideeyey, oo ciidanka aad loo abaabulay, oo dadka ugu geysisanay ay hoggaaminayaan dagaalka, oo aan loo kala harin oo aan loo kala maqnayn. Waxaan leenahay nimanka khawaarijta ah, issoo dhiibaan leenahay, isu soo dhiiba. Nimankaa nimanaa iska celi kartiin ma ahan, nimanaa ku aadiin ma ahan, niman qaraxa ka cararaaya ma ahan, niman xabadda ka cararaaya ma ahan. Ciidankana waxaan leenahay, ninkii ay dhabarkiisa xabadda ku dhacdo waa fulay. Xabadda waxaan leenahay shafka ha loo dhigto. Xildhibaan Carabi waa ugu horreeya. Waxaan leenahay xabadda shafka u dhigo, geesiyaa tahay. Ciidamada Macawiisley iyo ciidamada dawladda iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka ilaa madaxweynaha, waa aragteen madaxweynaha wiilkiisa asaga uu dhalay ayaa dagaalka qayb ka ah. Ciddii rabta inay dib isku dhigto waa cid qalbiga ka jecel cadowga oo isqarinayso. Dadka ama shabaabay naqanayaan ama dawladay naqanayaan, wax ka dhexeeya ma lahan. Dadka deegaanka waxaan ka rabnaa soo dhoweyn, waxaan ka rabnaa geesinimo, waxaan ka rabnaa wiilashii oo gacanta dawladda lagu soo celiyo. Qof allaale qofka issoo dhiibto wax dhibaato lama gaarsiinaayo. Waxaa loo ballan qaadayaa nololaa loo ballan qaadaa, dhaqan celinaa loo ballan qaadaa, dawladnimaa loo ballan qaadaa. Annaga ma nihin dadka cabsanaya geerida. Idaa jaa'a ajaluhaa laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ay timaado ajasha, ama ku dhimo sariirtaada ama isbitaal ku dhimo ama xabad ku dhimo, wakhtigaagaa dhimanay. Waxaan leenahay khawaarijey, issoo dhiiba. Raggan cawada socdo oo Abshirkaaraan iyo Gaamiir iyo guddoomiye Axmed Cabdulle iyo xildhibaan Carabow iyo xildhibaan Muudey ay ku jiraan iyo Jimcaale Dhoosh iyo ragga kale, saraakiisha dhammaan, warnimayow, nimankaan nimankii la yaqaano waaye. Nimankan waa la yaqaanaa, dagaalay ku dhasheen, dagaalay ku soo koreen, ayagaaba dagaal ka samaysan. Waxaan rabnaa askarigii keeno argagixisada kuwa ugu waaweyn ee deegaanka dhibay ee dadka dhibay, askarigii madaxiisa keeno, waxaan u ballan qaadaynaa abaalmarin weynaa u ballan qaadaynaa. Waxaan rabnaa meeshaan tartanaa ka furan, ma la sheegaya, abaalmarin weynaa la ballan qaadaa. Guddoomiyaha gobolka waa joogaa, xildhibaanada waa joogaan. Annaga sideeda bannaanbo ninka xabadda dhabarka ee ugu dhacdo annaga nagama tirsano. Xabadda waxaan rabnaa shafka in loo dhigto, nimankaas la baabi'iyo, dhulkana la xureeyo ilaa geeska gees Hirshabeelle iyo Galmudug laysraacsiiyaan rabnaa. Aniga waxaan dhiirigelinayaa ciidanka geesiyaasha ah, waxaan bogaadinaa ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxdaan bogaadinaa. Looma kala harin caawa, qof maqan ma jirto. Ilaahay idinkiis guul iyo gobonnimaan soo hoy doonnaa. Ilaahay idinkiis waana ku rajo weynahay, waana ku niyadsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shabaab nala kuma arko. Waxaan isaga midnahay saan isaga rajiimi lahayn.
Waxaan la taagannahay xoog iyo ciidan iyo cudud iyo calaf, labada waa la taagannahay, waa daba soconnaa ama waa hormaracaynaa.
Oo waxaan rabnaa qalabka loo qaato, waa idin horkacaynaa, macawisleyaan leenahay, dad dalka yaqaanaan leenahay, aan iska dhicinno.
Ciidan fiican aan nagu soo aaday, been lama rabo. Cadowgaa nala ka fogeeyey, cadowgaa naga kala diriray, annaguna ma liidano.
Mana joogaynaa hadday gabar tahay, hadday hooyo tahay, reer Xarardheere haddaanaan dhexdaan xidhannay, hal qof oo naga tegaysa ma jirto. Midiyaha xataa waa qaadanaynaa.
Go'aankeenana waa inaan cadowga la dirirno ilaa Galmudug cirib ka cirib laga waayo, laga cirib tiro.
Anigu maanta waxaan diyaar u ahay inaan Xaradheere ku dhinto markuu cadow haysa lahaa dhammaanna Soomaaliya. Haddaanan haysan xabaddana, dhagaxa iyo midida aan kula dagaalno, gabar iyo wiil.
Calanka qaada, marada madaxa ku xirta, buurtaa naga dejiya. Habeen cadow soo warray magaalada miyuu jiray? Waa dhammaystireennaahe, ushaa idiin dhiibaynaa, odayaashaa tihiina saakan ku dareen, dhaqaajiya, bannaankaa na geeya.
Waxaan diyaar u nahay inaan si wada jira u tagno deegaanadaas una xoraysanno, aan gaarsiino noocawda iyo horumarka aan xilligan ku naaloonayno.
Waxaan diyaar u nahay inaan qabanno Galmudug intay ka joogaan Shabaab. Annakaa hoggaaminayna, khibraday u leeyihiin. Nin walbaana xabaddu rido dhulka ma dhacdo, inay wax ku dhacdo maahane.
Maalmaha soo socda inaan gaari doono deegaamada hoos yimaada degmada Xaradheere gebi ahaantoodaba, haddii Alla idmo. Soo ku dhaqaaqi mayna khawaarijta.
Waxaad tihiin adinka dad mujaahidiina xaquudirir ah, raba inay xoraystaan dalkooda, diintooda iyo maalkooda, inay ka xoraystaan dadka khawaariijta.
Gabalkii dhacayiyo waagii gaduutaba garabkayga waxa suran waa cawaalo keligii. Marna geed har weyn iyo dama laharsadaan ahay, marna goodir baan ahay, nabaddaan u gooshaa, marna gumac rasaaseed gantaal laysku fiirshiyo geeri kama baqaanahay.
Inaan dhiiggaan u shubno ummadda Soomaaliyeed, kanana aanan baqin wax kasta oo cadowgu keeno.
Laba qodob meesha u joognaa oo ah inaan geeriyoono iyo inaan guul sii dhalino.
Dadkan iyo dalkan uusan culays ku hayn Shabaab ay meel yaroo kooban ku soo hareen, inta yaroo dhimanna inaan ka wada saarnaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin?
Nimankaas khawaarijtu waana waa diideen, diin waa diideen oo culimmadii Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waalidkood waa ku soo caasiyeen, wax sheeg waxba kuma qaadanayaan, qaraabo ma leh, waxaan qorigaas ahayn iyo xabaddaas oo anfacaysaa ma jiraan, daawo kalena ma leh.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Saraakiisha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada stateka iyo dhammaan qaraabada maanta u diyaarsan inay dalkooda iyo deegaankooda ay xoreeyaan, heeryada iska qaadaan, cadowga jebiyaan, baabi'iyaan, cirib tiraan, waa dhiirigelinaa, waana bogaadinaa, waana hambalyeynaa. Meesha loo socdo dagaal waaye. Dagaalkana sidiisa bannaan barragaa galo. Haddii dagaalkaas aan ku dhimanno, waxaan nahay shuhado. Haddii annaga aan ayaga dilnana, waxaan nahay shuhado. Insha Allahu tacaala, dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal guulaysto oo natiijo wanaagsan.